Noloshayda waxaa burburiyey talaxumadii aan sameeyey. Magacaygu waa Raxma. Waxaan ku noolaan jiray wadanka Kenya. Waxaan ahaa dadka buufis intuu ku dhacay Yurub wax kale ka aaminsanaa. Wiil ayaan isjecleen, magaciisna waxaa la dhahaa Samiir. Samiir magaalada Nairobi wuxuu ku lahaa ganacsi. Dukaamo waaweyn ayuu Nairobi ku lahaa. Markaan sheekeysanayno hal saac waqtigeena ka mid ah, waxaan ugu sheekeyn karay tahriib iyo sidaan u tahriibi lahaa iyo Yurub markaan tago waxaan qaban lahaa. Asagoo ila yaabi jiray. Wuxuu igu oran jiray, ka waran noloshan tahriibka aad ku jirtid iyo buufiskan intaad iska daysid, wixii aad Yurub ka heli lahayd oo dhan haddii aan Afrika kaaga sameeyo ka waran? Aroos weyn intaan kuu dhigo oo guri qasri aad u malaysid aan kuu sharxo, baa sidii boqoradii camal u noolaanaysaa. Iska daa tahriibkan iyo waxaan aad ka sheekeynaysid ee waalidkaaga aan kaasoo doonto. Markaasaan ku yiri, Samiir, miyay jeceshahay? Wuxuu igu dhahay, qof bili-aadan inta la jeclaado ka badanaan ku jeclahay. Markaasaan ku dhahay, riyadeyda ma ii rumeyn kartaa? Wuxuu igu yidhi, ma og tahay riyadaada inaan kuu rumeeyo darteed inaan u shaqeeyo? Bal soo daa wax alaal waxaa rabtid ii sheeg. Hadalkaaga codsi maaha ee waa amar. Intaan farxay baa waxaan ku dhahay, waalidkayga way awoodaan inay iga bixiyaan lacagta aan ku tagi lahaa Yurub, laakiin inaan tahriibo iima ogola. Marka adiga haddii aad jeceshahay, aniga ma awoodin lacag aan Yurub ku tago, mana haysto, laakiin adiga iga caawin karta. Hadal badan oo dheer kadib wuxuu iga dhaadhicin waayey inaan ka joogo tahriib. Markii ugu dambeysay wuxuu igu dhahay, sidaa jeceshahay ayaan ku yeelaya, wax alaal waxaa rabtid diyaar ayaan kula ahay, garabkaaga ayaan ahay. Dad badan oo sideeda camal Yurub ugu waalnaa ayaan isu soo aroorsanay. Samiir lacagtii tahriibka wuu iga bixiyey. Safar dheer iyo rafaad badan dheer kadib Yurub waan soo caga dhigtay. Intaanan soo bixin ka hor, aniga waxaan aada u jeclaa wadanka la yiraahdo Faransiiska. Samiir markuu ii ogolaado inaan tahriibo baa wuxuu igula taliyey inaan iska daayo Faransiiska haddii aan Yurub mustaqbalka rabo oo aan u jihaysto wadankan la yiraahdo Jarmalka. Ugu dambeyn Yurubtii la sheegayo waa soo caga dhigtay, gaar ahaan wadanka Jarmalka. Aniga markaygii hore iskuul ayaan dhigtay, Ingiriiskana waa aqaanay. Marka wadankan luuqadiis inaan barto waxaa iga caawiyey luuqada Ingiriiska. Waxaa kaloo iga caawiyey luuqada inaan barto. Yar ayaan isku dhiibay, 17 sano ayaan sheegtay. Sanad kadib luuqada si fiican ayaan u bartay, sharci ayaa la isiiyey, guri ayaan degay, shaqo ayaana bilaabay. Dadka waxay ula talinayeen inaan barto xirfad, laakiin aniga waxaan ogsoonahay Samiir abaalku ii galay. Qof markuu uu shaqeynayo way u sahlan tahay qofkiisa kale in loo keeno. Aniga muhiimadeyda ma ahayn inaan wax sii barto, ee muhiimadeyda waxay ahayd jaceylkeyga inaan hal meel iskula noolaano. Kadib markaas usoo jeesto waxbarashadeyda iyo mustaqbalkeyga kale. 6 bilood markaan shaqeynayo kadib dacwadii ayaan furtay. Labadaas isbuuc waxaan rabay Samiir inaan isu soo guursano oo weliba aan keeno adeemihii guurkeena. Taasna way ii suurta gashay. Waxaan imaaday Nairobiya. Samiir ayaa howsha dhinaca ka waday. Intaanan imaanin ka hor doonashadii, arooskii, wax walba ayuu soo dhameeyey. Markaan imaada kadib xafladan qabsanay. Xafladeedii sida ugu quruxda badneed ayay iigu soo dhammaatay. Isbuucii ugu horeeyay waxaan dalxiis u aadnay Mombasa toddobaxeena. Isbuucii labaadna Nairobi ayaan kusoo laabanay. Maadaama aan safar soo ahaa, familkeyga meesha degnaayeen ayaan waqti lasoo qaatay. Isbuucii markuu iisoo dhammaaday waan soo laabtay magaaladeyda. Markaan kusoo laabtay shaqadeyda ayaan hore ka bilaabay. Markaas uur yar ayaan lahaa, isma ogeen. Bil markaan joogay oo aan iska waayay xaaladihii dumarka, baaritaan ayaan sameeyey. Waxaan ogaaday inaan uur leeyahay. Runtii aad ayaan ugu faraxnay aniga ninkeyga. 5 bil kale ayaan sii shaqeynayay. Kadib markuu uurkeyga soo weynaaday fasax ayaan qaatay. 9 bil kadib wiilkeyga ayaa ii dhashay. Maxamed ayaan u bixinay. Hadda maadaama baby yar uu noo joogo, xaajigayga way u fududaanaysaa inuu ii imaado. Cunugii markuu iisoo yar koray ilaa iyo 6 bil uu ii gaaray, dacwadiina markaan ay soo ilaatay, wax walba la dhammaystiray. Kadib waxaa dhacday intuusan imaanin ka hor ninkayga inaan ka shakiyo. Badanaa maalintii lama helaynin maadaama uu shaqeeyo. Habeenadii ayaan isla hadli jirnay. Waxaan arkay habeenkii markaan waco ama asaga isoo waco, wax yar 5 minute, 10 daqiiqo camal markaan isla hadalno, wuxuu leeyahay hurdo ayaa hayso, waa seexana. Anoo tii la yaaban baa wuxuu bilaabay maalmo dhan inuu isoo wicin. Anigana inaan tijaabiyaa rabay, maba wicinbo. Waxaan islahaa inuu kusoo xasuusanaa in kala fiiri bal. Ninkaanayti inuusan isoo wicinin markaan arkay, shakigii wuu sii siyaaday. Maalmihii dambe wuu isoo wacaa. Markuu isoo waco wuxuu leeyahay, babyga iigu dhiib aan fiiriye, wejigiis ku aadi. Aniga xataa inuu ila sheekaysto ma rabo. Anigii confuse, Stress, buuq ayaa ii bilowday. Marmarka qaar waxaa isku dayaa inaan asaga la hadlo oo aan dhaho, "Ayaantan maxaa kaa qaldan?" Markaan sheekadaas u bilaababa, asaga dhan wuxuu bilaaba inuu igu qayliyo. Wuxuu igu leeyahay, "Ayaantan shakiyaa bilowday, sidaan kuguma ogeyn, maxaa kugu dhacay? Boor isku qaris ma taqaanin?" Ninkii sidaas ayuu bilaabay. Aniga marka waxaan lahaa gabar saaxiibo ilaa yaraantii aan ahayn, isku iskuul ahaan jirnay, waa isla soo weynaanay, weligeena saaxiibo ahaan jirnay. Xataa markaan Yurub imaaday, sidii hore si ka daran ayaan saaxiib, weliba saaxiib lama dhihi karo, sirteena wax walba isku sheegan jirnay. Gabadhii ayaan la wadaagay aniga inankeyga inaan isfahmi lanahay. Iyadoo xaas ah baa waxay la tashatay.